Madaxweynaha waddankaasi Liberia, George Weah, ayaa u saftay dalkiisa ciyaar saaxiibtinimo ahayd oo iskaga hor yimaadeen waddanka Nigeria fiidnimadii Salaasadii, taasi oo daawadayaasha kasoo qayb galay kulankaasi ay si weyn la dhacsanaayeen ciyaarta xiisaha gaarka leh dhex maraysay xulalka Liberia iyo sidoo kale Nigeria. Waxaanay daawadayaasha iyo guud ahaanba dadka ku nool caalamka ay arrintani ku noqotay la yaab. Madaxweyne George Weah ayaa adkaysan kari waayey kadib markuu arkay xulka qarankiisa oo guuldarro ku socda, islamarkaasna ay Nigeria ku wadato 2 gool iyo 1. Waxaana uu madaxweyne George Weah uu si deg dega iskaga saaray suudhkii uu ku joogay garoonka, isagoona ku labistay garamaanta ciyaartoydu ay ku ciyaaraan kubadda. Waxaana uu si dhaqsaa usoo galay gudaha garoonka, isagoo hamigiisu ahaa inuu xulka Liberia madaxweynaha u yahay uu guulo horseedo, islamarkaasna uu afka ciidda u daro xulka waddankaasi Nigeria, balse taasi ma aanay rumoobin. Ciyaartani oo ka dhacaysay magaalada Monrovia ee caasimada waddankaasi Liberia, waxa uu George Weah, madaxweynaha Liberia, uu xidhay funaanadii uu caanka ku ahaa lambar 14, taasi oo u xidhan jiray dalkiisa. Hase yeeshee waxa uu ku guuldaraystay inuu marnaba xulka qarankiisa uu guuldarro ka baajiyo amabase wax goolala u horseedo. Nigeria oo iyadu marti u ahayd xulka qaranka Liberia ayaa waxa u ciyaarayay ciyaaryahana da'yaro waqti xadirkani si aada ugu shidan tahay kubadda cagtu, waxaana ay gebi ahaanba sababtay taasi inay ku guulaystaan ciyaartaasi, islamarkaasna ay 2-1 kaga badiyaan xulka qaranka Liberia. Madaxweyne George Weah ayaa kadib markii uu garoonka soo galay waxaa si weyn ula yaabay dhammaanba taageerayaashii kala duwanaa goobtaasi ku sugnaa iyo sidoo kale dadka ka daawanayay shaashadaha. Balse madaxweyne George Weah riyadiisaasi uu garoonka ku soo galay ma aana noqon mid midho dhasha, waxaana noqotay mid guuldarro usii horseeda xulka qaranka Liberia. Walow intii ay madaxweynuhu ku jiray garoonka ay la yimaadeen hal gool oo rikoodha, balse taasi ma ay noqon mid ay guusha ku raacdo xulka qaranka Liberia. Waxaana ka hor istaagay xulka qaranka Nigeria oo ay u ciyaarayeen ciyaaryahana da'yar, islamarkaasna waqti xadirkan kubadda cagta adduunka si weyn uga dhex muuqda oo u ciyaara kooxaha Leicester City iyo sidoo kale kooxaha waqti xadirkani ugu quwadda badan kooxaha kubadda cagta ee ka ciyaara guud ahaanba caalamka. Madaxweyne George Weah ayaa waxa uu garoonka ka soo baxay isagoo niyad jabsan, waxaana ay dib u xasuustay waayihiisii ciyaareed iyo sidoo kale guuldarrada qadhaadh ee uu kasoo dhandhamiyey garoonka.